Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinac kale kasoo jeesto, kitaabkii si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanaho ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka ah waxaa waaye dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa Soomaaliyey in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Buqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan hantidiisana qaataan dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmiskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan ka soo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna dagaalada ka socda waxaa la rabaa dadka ka soo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Inta
Aad baad umasantihiin daawadayaal. Ramadaan kariim. Shuute waya ninkan hadlahaya, wuxuuna ka hadlahayaa maalmihii ugu dambeeyey nin baraha bulshada haystay oo lagu magacaabo Cabdiwabiir. Cabdiwabiir nin halyeeya oo geesiya ayuu ahaa. Ceel Cali Axmedna kooxda argagixisada cashiro waaweyn ugu dhigay, rag fara badanna ka laayay. Ugu dambeyntii Cabdiwabiir wuxuu sheegay in kooxda argagixisada uu u gacan galay. Sababaha uu gacan galayna wuu sheegay, waan kusoo noqon doonaa waana faahfaahin doonaa. Shuute hadalkiisii haddii aan dhammaystirno, waxaa laga shikiyey Cabdiwabiirkan qaabku Shabaab ugu gala aan faahfaahin doono ayaa laga shikiyey. Waxaa looga shikiyey dowladda iyo ciidankeedu ka mid ahaa macawisleyda, Shabaab buuna u tegey, Shabaabka buuna kasoo noqdo haddana marar kale. Sidaa daraaddeed shaki ayaa jira, Shuute ayaa loo gacan geliyey. Shuute iyo tiimkiisii ayaa Cabdiwabiir la horgeyn doonaa, maxkamadda Shuute ayaa la saari doonaa. Meesha hadda Shuute uu ka hadlina waa furimaha hore ee dagaalka ayuu imaadaa. Shuute maxkamadaha keliya ee Muqdisho ma dhex fadhiyo, marmar buu baxaa oo gobollada aadaa, furimaha hore xitaa wuu tagaa, mar buu ka dagaalamaa, laakiin lama ogo inuu joogay in kale. Ragga hadda uu khudbaynhayo waa nimankii macawisleydahaa ee dhulka deegaanka ahaa ee argagixisada la dagaalamayay ee qayb ciidamada dowladda ka mid ah. Cabdiwabiir waa la hayaa, dowladda gacanteeda ku jira oo qabatay. Su-aala la weydiin raba, maxkamadda la geyn rabaa, sababaha ninkaa ku khasbay ayaa la weydiin rabaa. Shuuta wuu kuu sheegay, waan baadhaynaa buu yidhi. Dowladdaana tiri haa la baara ninkaas oo ha dib loogu noqdo. Haddii halyeygii loo aqoonsadaa aan u aqoonsanayn awalba een ku ogeyn uu ahaado Cabdiwabiir halyeygiisii buu noo ahaanaya. Haddii Cabdiwabiir uu kitaabkiisa u sibqay oo haddee uu dhinac kale isku gediyeyna, baaritaanka ayaa lagu heli doonaa. Hay-adaha ku shaqale ee ammaanka ayaa baaritaanka samayn doona, waana loo soo kala caddayn doonaa ninkan in uu yahay nin dhinac kale u rogmaday oo kafadu dhinac kale oo la ciirtay, iyo in uu yahay nin maxaan ku dhahaa khalad galay oo la qabsaday oo nimanka ay gacantooda galay. Marka baaritaan ayaa ku socda, baaritaankaana kama hor dhacayn. Cabdiwabiir marka qaabkii looga shakiyey, horta geesi buu ahaa, khawaarijtuu aad ula dagaalamay, 50 nin ka badan buu ka dilay, Ceel Cali Axmed inay qabsadeen buu u diiday iyo masaajidkii waa kii ku dagaalamay. Intaa wixii ka dambeeyey dowladda iyo asaga ayaa isku imaaday. Maalinkii dambe magaalada wuxuu la joogo ayaa sahan loo diray oo waxaa la dhahay nimankii Shabaab ahaa bal meelay joogaan soo raadi, asaga iyo rag kale oo la socday. Sahan bay u baxeen, nimankii bay soo raadiyeen. Nimankii ayagoo raadinaya ayay hal mara nimankii dhex galeen.
Meel ay nimanka joogaan waxay arkayeen iyagoo afarta bayna gajoon hal mara laga taagan yaho, laleeyahay qorigu u hayo, has dhaqaajinina, isma dhaqaajin kartaan leeyahay. Qorigay taageen, hubkoodii waa laga qaatay, waa la kaxaystay. Soo asagu sheegay meel duura oo cidlo ah ayaa la geeyey. Su-aalo aada u fara badan baa halkii lagu weydiiyey. Ugu dambayn su-aalihii markii lagu weydiiyey, wax allaaliya wax adduun waxay ka rabeenna suu asagu sheegay ay ka duubteen oo waxay ku samayn karaan ay ku sameeyeen. Asagaasaa dhahay wax allaaliya wuxuu yidhi afkiisa hadda muuqaalkiisii xitaa inaan soo raadiya fiican oo dib u soo raadiyo. Waxay igu samayn kareen bay igu sameeyeen. Waxay ku sameeyeen maxaa ka naqaanaa? Xitaa may fuuleen mooyadoodii, asagaasaa adeegsaday oo waxay doonaan ay ka duubteen. Ya waxay ku dhaheen bax oona dhaaf, saasaa lagu dhahay. Ugu dambayntiina markii dee wixii la rabay laga fushaday waa la iska soo diray. Waa suu asagu sheegay. Dowladdu dib ugu soo noqday. Dowladdu maalin keliyuu ka maqan oo ninka niska hore la qabtay, isla maqribkii ayaa suuqayuu galay ninkaa in la haysto shabaab u galay, asaga baa soo hadlad ogeydeen. Isla habeenkii markuu joogana waxaa la arkay soo dowladda dhex jooga. Marka asagu soo sheegay, marka soo ku baxsaday, nimankii weyba hayeen, way qabteen, su-aalay weydiiyeen, see ku baxsaday ayagooba gowrici raba soo asagu sheegahayo. Wuxuu yidhi diyaarado ayaa wuxuu yidhi gaadhiyaalay wateen ciidankoodii yaana soo kor istaagay. Diyaaraduhu marka gaadhiyaashana way duqaynhayaan, dadkana way laynhayaan, oo diyaaradii dowladda oo shabaabka raadinaya. Markay shabaabku diyaaradihii indhaha ay saareen ama yara maqrabkiina ay tahay, fishkax bay kala dheheen, ninba meel buu ka booday. Gaadhiyaashii waa laga kala cararay, ninba meel buu booday, geedaha hoostooda dhul hawda yay ku dideen, nin walbaba naftaada la baxso ayuu dhahay. Markii fishkax la kala day, nin walba naftii qabatay, annagana waan didnuu yidhi. Aag baan u baxnaan u cararnay, kadibna wuxuu qoordheela ayaan gelinay, dhulka naqaanay, xaggaabaan iyo ceel waxaan kasoo galay magaalada Aadan Yabaal ayaan gees kaga imaan. Waa asagu suu sheegay ee uu sharaxay, ma beentiiba ma runtiiba? Dowladda marka saasaan ugu imaado kuleeyahy, diyaaradahaasaaba iga fujiyey mooyeene kamaana baxsadeen buu leeyahy, way ii gowrici lahaayeen. Sidaa daraaddeed ninkaas saasaan shabaab kaga soo baxsaday ayuu dhahay oo dowladda gacanteeda ugu soo galay. Marka dowladdu maadaama ninkii nimankii uu u tegey dilaahageena geeseena lagu ogaa, haddanana ninkii markii ugu dambeysay shabaab say u haysanin, haddana la arkay asagoo ciidanka dowladda dhex jooga, waa la shakiyey. Marka waxaa la dhahay ninkan ma seef laba af laba, ninkan xaggaana mula shaqaystaa, xaggaana mula shaqaystaa, muxuu yahay mooye? Dadka shaki baa galay. Marka dowladduna haliyey iyo shacabku ayay u aqoodeen, waa ninkii nimanka marka hore laayo ah. Marka waxaa la yidhi waa laabaha amniga in loo dhiibo, in lasoo baaro. Baaritaanka hadduu kusoo caddaada dembi, dembigii baa la marinaya. Haddii waxba laga waayana dembiila mahu, waa lasoo dayn. Waa arrin sax. Shuute saas ayuu leeyahy. Marka taas dowladda ayaan ka warsugaynaa, wax dhibana male. Ee baaritaanka ayaa markii uu kusoo caddaado ama wuxuu noqon doonaa halyeygii la yaqaanay, ama wuxuu noqon doonaa sida uu Shuute sheegayo kitaabba u leh. Aad baad mahadsanti.